Garguuritinu dugeey masaakinahayni, sheebahayni, duurka kadaagsadaani, hoolagi fariiren, iyaal wal dhamaay, dadweynaha sharhooren, hoolo eburu molifadaane. Soomaali wiiney garguuriti lanoo gobada, lanoo reeba garguuriti i eeyosha i wali lajar lanoo reeba, lanoo gobada yafadaane madun saasa fadaano lanoo reeba dadweynaha adduunka lanoo fudii garguuriti nadhaahayna boobaa lanoo reebo fadaane.
Bismillahi rahmaan rahiim. Soomaaliwiinayna arago haytan. An erin 70 neef ahay idaaleytun waa kahay arago haytan. Asin garguurtiyo eedmiyoona dhao hayan walna gubi awlaad malhay gaal duura ka dhamaadi erin walba malkahaye. Haddii muslimiinta Soomaaliwiine ee tingna arago haytan untu awlaadaha tanaa kuusi wal wareeri walna gubi.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa dad shacaba oo ku nool duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Shacabku waxay ka caban hayaan oo dadka Soomaaliyeed ay u sheegahayaan in diyaaradaha Turkigu uu leeyahay duqayn xooggan ay ku hayaan dadka shacabka ee degan duleedka magaalada Baydhabo. Dadku waxay sheegahayaan in diyaaradaha Turkigu uu leeyahay halka duqayn xooggan ay ka geysteen, kuwaasoo khasaaro sababay. Waxaa la sheegahayaa dadka reer baadiyaha xoola dhaqatada inay diyaaraduhu habeenkii ay duqayn hayaan xoolihii, waxaa weeye ay dhammeeyeen oo duqayntii ay ku dhacayso guryihii hoorigahaa ee dadka shacabka qoraxda iyo dhaxanta ay ka gelinhayeen ay duqaynayso, xoolihii xareysnaayo adhi iyo lo iyo geelna ay duqayntu ku dhacayso. Dadku waxay ka caban hayaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhammeeyey oo diyaaradaha dagaalka nagu baabi'iyey. Maalintii shalay ahayd afhayeenka Koonfur Galbeed ayaa isna wuxuu sheegay in ciidamada Koonfur Galbeed ee mucaaradka kuna sugan duleedka magaalada Baydhabo inay dowladdu ay u geysatay diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee loo yaqaano Bayraktar TB2 ee Turkigu Soomaaliya uu ku kaalmeeyey, kuwaasoo kasoo kacay dhinaca iyo garoonka militariga ee Baledogle, inay ciidamada ay duqeyn ba'an duleedka Baydhabo ay ugu geysteen. Balse wuxuu sheegay wax khasaara ah inaba ha yaraatee in aynsa soo gaadhin. Sidoo kale maanta waxaa la sugahayay Aadan Madoobe iyo musharaxiinta kale u taagan xilka Koonfur Galbeed inay khudbadooda ay jeediyaan maanta, balse dib ayay u dhacday ayay xoguhu sheegayaan. Mana naqaano sababta ay dib ugu dhacday. Ciidamada Koonfur Galbeed ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa wacad ku maray inaysan Baydhabo ayn ka dhici doonin doorasho madaxweyne. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Wasiir TikTok ayaa sheegahaya in dhallinyaradii bannaanka labada Xasan ay ku haysteen, Ugaas Xasan iyo midkii kale e, inay ciidamadii kaba soo carareen ay haysteen ee dhallinyaradaha. Marka maantao dhan Facebooka wuxuu kusoo qorahayay ama uu ku faanahayay labadii Xasan oo dhallinyarada aad bannaanka geysateen ee shabaabka aad u gacangelin gaadheen, waxa weeye ma haysan kartaan cishta ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay markaa ciidamadii ay haysteen ayaa kala carar ah, kuwaasoo usoo kala dhuubanaya magaalada Baydhabo ayuu leeyahay Wasiir TikTok. Soo dhawaad muuqaalka gacanta la gaadha, subscribe-tu dhinaca annaga muhiim ayay noo tahay. Hagee haddii aan ku bilaabo dhinaca marka hore muuqaalka aan kusoo qaadanay, dadkan muuqda ee shacabka waa dad reebaadiya, waa dad xoola dhaqata. Halka hadda ay taagan yihiinna waa meel cid ay degan tahay oo gadaashooda waxaad ku arkaysaa guryihii hoorigaha iyo dameero iyo adhi gadaashooda ka muuqda. Dadku waxay ka caban hayaan in ciidamada Soomaaliya ee dhinaca cirka ay weerar xooggan oo ba'an ay ku hayaan. Waxay sheegeen in duqayn aan loo meeldayn in lagu hayo dadka shacabka ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa aagga ciidamada Koonfur Galbeed ay ka dhow yihiin degan, inay duqayn xooggan ay ku socoto. Waxay sheegeen dadka shacabka habeen iyo maalinba duqayn xooggan oo ba'an in lagu hayo, xoolahoodina la laayay, guryahoodii ay dhaxanta ka gelahayeenna laga burburiyey, waxay cuni lahayn ee raashin iyo waxaa weeye sonkorba iskugu jiray ee guriga u dhex yaalayna guriga uu ku dhex gubtay. Welina duqayntii ay socoto. Waxayna dadka Soomaaliyeed ay ka codsanayaan oo ay leeyihiin hana laga soo gaadho, Xasan Gurguurte ayaana dhammeeyey oo wuuna baabiiyey. Dadka qaybo ka mida comitiga waxay ku qorahayaan Waa beentood, wax la laayayna ma jirto. Waxaan hadda hadlahayaan oo kuwa ciidamadaha oo dharka bedeshay oo isa soo urursaday ayay leeyihiin, balse middaa annagu ma caddayn karno. Diyaaradaha Turkigu uu leeyahay ee Soomaaliya loogu deeqay ayay xoguhu sheegahayaan inay duqayn ay ku hayaan ciidamadii Koonfur Galbeed iyo dadka shacabkaaba, khasaaro ba'an ay u geysan hayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa la soo baxday awood militari, taasoo ay u adeegsanayso shacab weynaheeda Soomaaliyeed, hadday yihiin kuwa ku sugan magaalada Muqdisho iyo hadday yihiinba kuwa ku sugan gobollada, gaar ahaan sida Baydhabo kale iyo meelaha dowladdu gacanta ay ku hayso, inay dowladdu dadka ka fikir duwan ee Soomaaliyeed inay awood ciidan oo militari ay ku maquuninayso. Lama yaabayno in diyaarado lagu duqeeyo dad shacaba, waayo magaalada Muqdisho bartankeeda ayay ka dhacday oo guriga Xasan Cali Khayre uu deganaa ayaaba lagu duqeeyay diyaarada yaryara oo daroon ah, kuwaasoo qarxaya. Sidoo kale dowladdu gawaarida waaweyn ee beebaha loo yaqaano ee xabaddu aynsa karin ayay ku weerartay siyaasiyiinta ayada kasoo horjeeda, taasoo dowladda ceeb ku ah. Sidoo kale Turkigana arrinkaas waxay ku noqotay dhaawac weyn oo kasoo gaadhay dhinaca waxaa weeye gawaadhidiisa ee caalamka ay ka gadan hayeen dowlooyinku, taasoo dowladda Soomaaliya uu ka codsaday markii ugu dambeysay markay xaaladdu adkaatay, laba gaadhina laga gubay, gaadhiyaashiina ay yaalaan aagga mucaaradka, in mucaaradka wadahadal lala furo, waddo kasta oo loo mari karana in gaadhiyaasha lagu soo jiido. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa u adeegsaday kaartoon markuu gawaarida qaadan waayey in uu wadahadal uu la furo mucaaradka, ergooyin fara badan oo kala duwan uu soo diro, garhka uu qabsado, uu isdhiibo, baryootamo. Ugu dambayna mucaaradka qalbigoodii waxaa weeye uu xaday, mucaaradkuna ay candhuuftooda dib u laqeen, ayna u arkeen Xasan wuxuu sheegaya inuu yahay run oo wadahadal uu furbahayo. Kadibna mucaaradkii ayaa tanaasulay oo goobihii marka hore ay ka deganaan jireen magaalada Muqdisho ayay dib ugu laabteen. Markuu ogaaday in madaxdii mucaaradka ay dib ugu laabatay guryahoodii, ayuu Xasan wuxuu sameeyey inuu bahdil iyo caytan iyo idaacado uu iskugu yeedho oo uu dhaho mucaaradkii waan ka adkaanay, hubkii ay wateen oo dhan waxaa weeye bannaanka ayaan usoo dhignay. Intuu hub kala duwan ciidamada dowladda uu kasoo ururiyey oo uu dhahay hubkan waxaa weeye mucaaradkan kasoo qabanay, gawaariyaal inay soo bandhigeen, beebahoodii waxaa weeye meesha ku baktiyey inay jiitaan. Ay waxaa weeye dowladdu maadaama ay fashilantay, fashilkii ayay waxay u beddeshay iyo wadahadalkii ay la gashay mucaaradka dambe ay isdhiibtay ayay waxay u beddeshay inay raysa. Macalmaheeda ayaa kolba meel camera kusoo gelhaya oo ku faantamhaya oo leh dee waan raynada unbuu ka hayaa. Waxaa weeye qof dambe oo qori wata lama arki doono. Dadka shacabkaana macalmaheeda hadda waxay ku eedeynhayaanba inuu yahay nimanka gafuurka duubanaya. Sidoo kale macalmaheeda waxa lagu eedeynhayaa markuu dagaalku u soco goobaha dagaalka muuqaaladiisa laguma arko asagoo dagaal hogaaminaya ama socda. Xilliga xaaladdu ay degan tahayna isagoo faantami ayaa la arkaa. Marka waxay leeyihiin waa fulay jaanis ku helay shacabka Soomaaliyeed. Inta ayaan muuqaalkeenna kusoo gabagabaynaa daawadayaal, aad baadna u mahadsantihiin. Muuqaalka subscribe-ta hala halmaamin.